Saraakiil ka socda dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa bilaabay wadahadallo farsamo oo ka furmay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga si loo hirgeliyo heshiiskii 11-kii Disembar 2024 Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ay gaareen ee lagu xaliyey xiisadii diblomaasiyadeed ee labada dal. Wadahadallada socda waxaa qayb ka ah codsiga Itoobiya ee marinbadeedka ay ka dooneyso badda Soomaaliya. Shirka Ankara ayaa bilowday kadib kulankii magaalada Addis Ababa ay ku yeesheen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa xaqiijiyey inuu ka qayb galayo wadahadalladan, isagoo sheegay in ujeedada ugu weyn ee wafdiga Soomaaliya ay tahay hirgelinta heshiisyadii hore ee la gaadhay ama laga gaaray wadahadaladii diblomaasiyadeed. Wadahadalladan ayaa imanaya iyadoo Itoobiya ay sii wado dadaalkeeda in la siiyo marin ganacsi oo badeed oo ka yimaada dhulka Soomaaliya, taasoo keentay khilaafyo siyaasadeed oo ka jira Geeska Afrika. Janaayo 1-deedii 2024, Itoobiya ayaa saxiixday heshiis la xidhiidha Somaliland oo sheegaya in Addis Ababa ay heli doonto 20 kilomitir oo xeeb ah oo ku dhow magaalada Berbera muddo 50 sano ah. Heshiiskan oo keenay diidmo xoogan oo ka soo baxday dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo keentay in heshiiskaasi uu ka xadgudbayo madax bannaanida waddanka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa in heshiisyada badeed ay tahay in si gaar ah looga wada xaajoodo ama loogala xaajoodo dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo heshiisyadaas ay tahay inay waafaqaan sharciga caalamiga ah. Guddiyada farsamo ee labada dal ayaa la filayaa inay qiimeeyaan suurtagalnimada in Itoobiya ay hesho marin lagu maamulo, iyadoo ay jirto kormeerka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Turkiga oo xiriir dhow la leh Soomaaliya ayaa horey u dhexdhexaadiyey khilaafaad gobolka ah, inkastoo Ankara ay door muhiim ah ka ciyaartay soo saarista bayaanka Ankara ee Disembar 2024. Haddana waxaa weli su-aal ah in Turkigu si firfircoon u fududeynayo wadahadalladan ama uu kaliya martigelinayo wafdiga Soomaaliya. Natiijada wadahadalladan ayaa saameyn ku yeelan karta xiriirka goboleedka iyo awoodda siyaasadeed ee Geeska Afrika. Haddii heshiis waxtar leh la gaaro, wuxuu xoojin karaa iskaashiga dhaqaalaha iyo xasiloonida gobolka, laakiin haddii heshiis aan la gaarin, khilaafku wuxuu kicin karaa xiisado iyo taageero u sii fidin karaa kooxaha hubeysan sida Al-Shabaab, kuwaas oo ka faa'iideysta khilaafaadka siyaasadeed si ay u kordhiyaan xubnaha ku biiraya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.